Soomaaliya waa dal ka mid ah qaaradda Afrika. Dalku waxa uu leeyahay mid ka mid ah xeebaha ugu dhaadheer ee qaaradda, haddiise uu ahaynba midka koowaad. Waxa uu sidoo kale leeyahay dhul ballaaran oo loo dalxiis tagi karayo, isaga oo leh mandaqado qadiimi ah kuwaasi oo dalxiisayaashu inta badan ay daneeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay 13-ka bisha Sebteembar ee sanad walba ay u aqoonsatay inay tahay maalinta dalxiiska ee Soomaaliya, waana bisha inagu soo aadan. Ujeeddadu waxa ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dalxiiska gudaha Soomaaliya. Isla maalintaasi sanadkii 2017-kii ayay Soomaaliya ku biirtay Hay'adda Dalxiiska Adduunka, waxayna ku adkeysatay in dib loo soo nooleynayo dalxiiska Soomaaliya oo beri ahaan jiray mid ka mid ah dalalka ugu ballaaran ee loo soo dalxiis tago qaaradda, iyagoo dalxiisayaashu ay daneyn jireen dhulka Soomaalidu ay degto. Haddaba muuqaalkeena intaynaan guda gelin, fadlan kusoo biir janalkeena Bakaal Media. Dalxiiska Soomaaliya oo soo maray marxalado kala duwan tan iyo 1960-kii, waxa uu ka mid ahaa hantida iyo hay'adihii dhisnaa ee dalka, iyadoo kaabayaal dalxiis oo gumaystihii Talyaanigu uu ku wareejiyey dowladdii Soomaaliya ka curatay 1960-kii. Waxyaabihii uu ku wareejiyey waxaa ka mid ahaa hoteelka caanka ah ee Jubba iyo Shabelle Hotel. Waaxda dalxiiska Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu saameeyey burburkii ku dhacay Soomaaliya, waxayna qaadatay ku dhowaad 30 sano sidii dib loogu soo nooleyn lahaa arrinkaasi dalxiiska. Dadka falanqeeya ama u ololeeya arrimaha dalxiiska ayaa dib u soo nooleynta dalxiiska Soomaaliya waxay ku sheegeen in dalku uu ka mid yahay dalalka caalamka ee dalxiiska dabiiciga ah leh, haddii ay ahaan lahayd cimilada, badda, beeraha, buuraha, biyo dhaca, carrada iyo webiyada. Bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyaradu ayaa inta badan waxay isku dayaan inay sare u qaadaan Soomaalida iyo meelaha loo dalxiiska tago. Inkastoo amni ahaan Soomaaliya weli aanay ka jirin isku halayn buuxda, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay weli dagaal kula jirto kooxo ka soo horjeeda oo halis ugu jira inay weerar ku qaadaan dalxiisayaasha, ayaa haddana Soomaaliya waxaa ka jira dhalinyaro si iskooda isku abaabulay, kuwaasi oo doonaya inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalxiis ee Soomaalida. Waxay sidoo kale ay soo bandhigaan dhallinyaradan iyagoo isticmaalaya awoodaha baraha bulshada goobaha dalxiis ee ugu waaweyn Soomaaliya, waxaana sidoo kale jira goobo badan oo kala duwan oo dalxiis loo tago. Haddaba muuqaalkeena waxaan kusoo qaadanaynaa shan goob oo Soomaaliya ku yaala, kuwaasi oo dalxiis ahaan ah meelaha aan isleenahay waa kuwa ugu quruxda badan, aadna uga baahan tahay inaad booqato si aad ula kulanto muuqaalka dhabta ah ee dhulka Soomaalida. Goobta koowaad ee aan kusoo qaadanayno muuqaalka waa deegaanka Goobweyn. Goobweyn waxay ku taallaa duleedka magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland, waxayna 10 kiiloomitir u jirtaa bartamaha magaalada Kismaayo. Qaab dhismeedka Goobweyn iyo sida waxyaabaha dabiiciga ah waxay ka mid yihiin meelaha aadka looga xiiseeyo dalalka caalamka, waana bar ay isaga darsamaan biyaha badda iyo webiga Jubba. Goobtan waxaa beero ka samaysay dad beeraley ah, waxayna leedahay dhir kala duwan, maadaama laga heli karo biyaha badda iyo kuwa webiga. Sidoo kale waxay hadda noqotay goob dalxiis oo inta badan dadka taga magaalada Kismaayo ay booqdaan, ayna isaga soo qaadaan sawirro iyo muuqaallo, gaar ahaana halka ay isaga darsamaan biyaha webiga Jubba iyo kuwa badweynta Hindiya. Goobweyn waa mid ka mid ah meelaha ugu qadiimisan ee loo soo dalxiis tago ee gudaha Soomaaliya ku yaala. Muuqaalkeeda oo bilicsan, beeraha ku yaala iyo webiga iyo badda oo biyahoodu ay isku darsamaan iyaga oo marna kala soocan, taasi oo ka dhigan mucjiso Ilaahay oo Qur-aanka lagu sheegay, ayaa waxa ay ka dhigaysaa meel ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee loo soo dalxiis tago ee ku yaala Soomaaliya. Goobta labaad ee muuqaalkeena aan kusoo qaadan doono waa xeebta Jasiira. Xeebta Jasiira oo ah dhul xeebeed u jirta 20 kiiloomitir magaalada Muqdisho ayaa ah goob horey loogu asteeyey inay ka mid noqoto goobaha dalxiiska Soomaaliya xilligii Soomaaliya ay ka talin jirtay dowladdii dhexe. Inkastoo aysan lahayn hoteelo la seexdo oo u dhow, haddana xeebta Jasiira waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan Soomaaliya. Xilligii burburka uu ku jiray dalka ayay xeebta Jasiira waxay ka mid ahayd goobaha dalxiis ee dadku ay aadi jireen, waxaana xeebta booqasho ku taga kumanaan qof oo ka baxa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo qayb ay ka yihiin dalxiisayaal usoo dalxiis tagay Soomaaliya iyo caasimadda. Waxaana dadka dhalinyarada ah ay sanadihii u dambeeyay beegsanaya goobtan ay ku sheegeen inay leedahay xeebo isxigxiga oo ku yaala badda, waxayna quruxda iyo bilicdeedu ay sare u qaadeen in dadku ay daneeyaan xitaa iyada oo aan u dhammaystirnayn adeegyadii xeebaha ee laga heli jiray sida hoteelada iyo goobo maqaayadaha oo laga cunteeyo.
Goobta saddexaad ee muuqaalkeena maanta aan kusoo qaadan doono waa Jasiiradda Sacaadudiin. Jasiiradda Sacaadudiin waa jasiirad yar oo ku taalla xeebta magaalada Saylac ee Somaliland, waxaana loo socdaa 15 ilaa iyo 20 daqiiqo oo doon ah, waxayna ka mid tahay meelaha ugu bilicda iyo daawashada badan ee ay booqdaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale dalxiisayaasha. Goobtani had iyo jeer way cagaaran tahay, waxaana ka baxa geedka loo yaqaano qandalka, waana goob biyaheedu ay degan yihiin. Sacaadudiin waa jasiiradda ugu caansan jasiiradaha Somaliland ku yaala ee loo dalxiiska tago. Dadka inta badan taga goobtan waxay adeegsadaan laashash, mana ahan goob deegaan oo lagu hoydo, balse waxaa loo tagaa dalxiiska oo keli ah. Sacaadudiin muuqaalkeeda dabiiciga ah, cagaarka iyo doogga isdhex yaalla, sidoo kale biyaha wadooyinka fararka ah leh ee ku kala baxa kayma aad moodo in badda gunteeda ay ku yaalaan, waxa ay ka dhigeen mid ka mid ah jasiiradaha ugu qurxoon ee Bariga Afrika. Jasiiraddan oo inta badan muuqaalada laga soo qaado ay dadka ka yaabiyaan ayaa haddana waxay aysan helin danayntii loo baahnaa oo dalxiisayaasha soo booqda ma badna marka loo eego quruxda iyo bilicda ay leedahay. Taasina waxay ka mid tahay ka faa'iidaysi la'aanta khayraadka Ilaahay dalkeenna uu ku manaystay. Goobta afraad ee muuqaalkeena maanta aan kusoo qaadan doono ee loo dalxiiska tago waa xeebta magaalada Ayl. Ayl oo ah magaalo taariikhi ah una jirta 240 kiilomitir magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa caan ku ah buuro iyo dhismooyin taariikhi ah tan iyo Talyaanigii iyo xarumihii saldhigga u ahaa daraawiishtii uu horkacayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ay weli dhismooyinkaasi qadiimiga ah ka dhex muuqdaan magaalada bartamaheeda. Magaalada waxaa kale oo ay leedahay beero iyo xeeb qurxoon. Waxay sidoo kale leedahay madxaf lagu keediyo ama lagu qurxiyey waxyaabaha u gaarka ah dhaqanka Soomaalida. Waxa ay ka mid tahay goobaha la booqdo ee gudaha dalka. Sidoo kale waxaa ku yaala dhismo weyn oo uu dhisay, sida la sheego, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaana inta badan soo booqda dadyow ka kala yimid qaaradaha caalamka, kuwaasi oo qaarkood ay ku jiraan cilmi baarayaal doonaya in ay baaraan aathaar la sheegay in deegaankani ay boqolaal sano ka hor ay ku dhigeen dadyowgii deegaansan jiray degmadan Ayl. Goobta ugu dambeysa muuqaalkeena aan kusoo qaadan doono ee loo dalxiiska tago uguna wanaagsan Soomaaliya waxa ay tahay magaalada Hobyo. Hobyo waa magaalo xeebeed ka tirsan gobolka Mudug ee Galmudug, waana magaalo aad u qurux badan oo leh dhismooyin taariikhi ah, kuwaasi oo ku teedsan xeebta magaalada. Hobyo waxaa u dalxiis taga dad badan oo ka soo safra gobollada dhexe ee dalka, waxayna ka mid tahay goobaha ugu habboon dalxiiska, sida ay sheegeen hay'adaha dalxiiska ee Soomaalida. Hobyo waxaa hadda laga wadaa in la casriyeeyo lagana dhiso meelo nasasho iyo maqaayado waaweyn oo si caalami ah loo kafargareeyey, sida ay sheegeen dadka u ololeeya in la qurxiyo magaaladan. Waxa ay sheegeen in magaalada laga fulin doono mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin hoteelo qaali ah oo xeebta laga dhisi doono. Inkastoo ay jiraan goobo kale oo gudaha dalka Soomaaliya ku yaala, haddana Hobyo waxa ay la gaartay ayaa ah muuqaalka dabiiciga ah oo meelo fogfog oo masaafooyin kiiloomitaro gudaha badda u jira ayaa waxaa laga eegan karayaa bannaanka badda.